Kooban, insha Allahu tacaala, waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhex geliyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan.
Si fiican.
Ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa.
Aada weyn.
Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani.
Kow.
Waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey. Waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen. Waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan.
Si fiican.
Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey.
jiritaanka Aada weyn.
Qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro.
Aada weyn.
Shirka maanta Laascaanood la leeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi. Meel wax la isaka weydiiyey ma joogin. Meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reer maag haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin. Waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaareen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya.
Laga Saaraya.
Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi. Wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo.
Aada weyn.
Kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, idinku talinayna ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato. Kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaanu iyaga ku samayno.
Yeeli mayno.
Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha. Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi ay iyo godob aynu tolbari aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashan.
Si.
Wax isweydiinno, cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee inagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga helno haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waanu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh aynu wada tashanno.
Runtii.
Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda. Taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinaya, laynagu khasbaya, haddaydan sidaa maanta yeelin layna leeyahay, waxaanu idinla doonaynaa ad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa.
Aada weyn.
War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibandaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido.
Lagu rido.
SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabillahi towfiiq.
Kaasi waxaa weeye garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waad wada garanaysaan. Garaad Jaamac Garaad Cali mowqifkiisa ku aadan arrimaha socdo waa caddeeyey. Dadkii maalmahan isoo qorayey, "Bidhaanow, waxaad noqotay horgal, Garaad Jaamac Garaad Cali ma horgalba?" Ninkii SSC mataqaana xoreeyey ee Dhulmaanta iskugu yeeray gala dagaalka aad ogeydeen, ma horgalba? Horgal ma ninkii shalay SNM u shaqeynayeyba sidii Firdhiye oon ogey meelaha guddoomiyaha ka ahaa, mise waa Garaad Jaamac oo intuu ka cararay iskaga tegay mataqana SNM markay qabsadeen 2007-dii? Marka waxa Xamar laga soo minguuriyey ee la keenay Laascaanood ee walaalaheen mataqana Warsangeli lagu kala qobqobayo oo laleeyahay qaybna naga mid ma tihiin, xagga taga, qaybna lasoo qaadanayo, ani hore baan u diiday, waad ogeedeen, waana idiin sheegay sababta arrintaas wax soconaysa inaysan hayn. Nin kasta buu ogaa in SSC Khaatumo god weyn lagu ridayo, Xasan isaga dan uu leeyahay uu ku samaysanaya, nin kasta waa ogaa. Waxaan idinku idhi, maamaa baan soo qaato, waxaan idhi maamaa ma ahayn, waxaan soo qaatay tusaalooyin oon idhi gabadha Doolow joogto ee umusha ah iyo aabaha waayeelka ee diyaaradda laga xiray ee loo diiday reegada waxa garabsan Xasan kama jeclaanayo midda joogta Laascaanood. Horta Laascaanood intuu jeclaado taas mataqaanay ma nacayo, waa isku mid labadu Daarood marka horta laga hadlo. Laakiin dantiisuu ka arkay, taana wuxuu ka arkay dantiisa Axmedoobe in meesha uu diido uu ku dhibaateeyo, tanna wuxuu ka dhex arkay dantiisa ah in Firdhiye uu xisbigiisa ka mid yahay oo gacanyaro u yahay, isaga u shaqeynayo. Intaa basa wey ee jaceyl uu jecel yahay Dhulbahanta iyo nacayb uu necab yahay mataqaana Mareexaan iyo Ogaadeen midna ma ahayn. Marka hawsha socoto ee la doonayo in Puntland lagu burburiyo, nin kasta oo waxgarad ah wuu garanaya. Saaka udaysa muuqaalka antu waxaan ku yidhi boogta seeda mataqaana haddii aan la dhayin oon la daweynin ma bogsanayso. Waxa kor laga salsalaaxayo ma shaqaynaye, hoos ha loo dhaadhaco. Waana tan caawa waxaa qayaxay oo banaanka la soo fadhiistay Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, waa hogaamiyaha SSC Khaatumo oo si fiican caawa mataqana u bayaamiyey, ninkaasi wuxuu mudan yahayna u sheegay. Intaasa muuqaalku soo afnaya, daawada wadaaga saaxiibadiin.